Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Azarbajaan oo ciidan cusub oo hor leh ku biirisay dagaalka Karabakh, dagaalka oo toos u socda, madaafiic la isweydaarsanayo iyo warar kale oo dheeraad oo Karabakh ku saabsan ayaan idiin haynaa. Madaxweynaha Turkiga oo si kulul u cambaareeyay Armeniya, sheegayna in ay burburisay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee lagu gaaray Moscow. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo booqasho ku tagi doona Imaaraadka, muxuu salka ku hayaa booqashadaasi? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo saldhig cusub oo militari ka dhisanaya Syria iyo uljeedka saldhiggan oo lagu sheegay dana ku aadan shidaalka. Xog iyo warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Bam la isticmaalay dagaalkii labaad ee adduunka oo badda laga soo saarayo. Qodobadan ayaa daawan doontaan daawadayaal, u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Azarbajaan ayaa cutubyo cusub oo askarteeda ka mid a waxay u dirtay gobolka Karabakh ee horey ay u haysteen Armeniyaanka, iyada oo ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo hakad lagu gelinayo xiisadaha colaadeed ee ka jira gobolkaasi, walow uu fashilmay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Jimcihii lagu gaaray Moscow. Askarta Azarbajaan ee loo dirayo jiidaha hore ee dagaalka ayaa ah kuwa firfircoon, islamarkaana doonaya inay guulo hor leh ka keenaan dagaalkan, weliba ka badan guulihii ay keeneen ciidankii dagaalka uga horeeyey. Tani waxa ay timid heshiiskii markii uu burburay 3 maalin ka hor la gaaray, kaas oo ka dhacay Moscow, ulijeedkiisuna ahaa in labada dhinac loo ogolaado inay isweedaarsadaan maxaabiista, sidoo kalena ay kala qaataan meydadka. Azarbajaan iyo Armeniya ayaa isku eedeeyey weerarada ka dhacay Jimcihii kadib Karabakh, mid walbana waxa ay midda kale ku eedeysay in ay burisay heshiiskii xabad joojinta ahaa. Azarbajaan waxa ay sheegtay in Armeniya iyadu ay si kasa u jebisay, sidoo kalena markii la gaaray heshiiskan 24 saac gudahood ay duqeyno ka fuliyeen deegaano dad rayid ah ay ku sugnaayeen, sida Gaanja oo lagu garaacay gantaalo, halkaas oo ay ku dhinteen 9 qof oo rayid ah, 34 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku eedeeyey Armeniyaanka inay khatar gelinayaan amniga sahayda tamarta ee Yurub, iyadoo loo marayo weerarkii Ganja kadib weerarkii lagu qaaday gobolka Tovuz ee ku yaala khadadka iyo dhuumaha gaaska dabiiciga iyo saliidda. Madaxweyne Erdogan ayaa ugu yeedhay Midowda Yurub in ay mowqif adag ka istaagaan madax bannaanida dhuleed ee Azarbajaan marka loo eego xaaladan. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa meel mariyey heshiiskii ay la galeen Imaaraadka Carabta. Madaxda Imaaraadka iyo kuwa Israa'iil ayaa la filayaa sidoo kale in kulamo ay yeeshaan, iyada oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in qadka telefoonka ay ku wada hadleen dhaxal suugaha boqortooyada Imaaraadka, ayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Waxyaabaha uu sheegay inay ka wada hadleen waxaa ka mid ah casumaad isaga loo sameeyey si uu u booqdo Abu Dhabi, halka sidoo kalena madaxda Imaaraadka tagi doonaan Tel Aviv. Wafdiga Imaaraadka ayaa ugu horeyn doona tagista Israa'il, waxaana intaasi kadib uu Benjamin Netanyahu aadi doonaa Abu Dhabi. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo heshiiska ay Imaaraadka iyo Baxrayn la galeen Israa'iil, waxaana laga baqayaa in dalal kale oo Carbeed ay waddadaasi raacaan. Maraykanka ayaa garwadeen ka ahaa heshiiskan, iyadoo hadda Israa'iil ay doonayso in ay si maskaxiyan ah u qabsato Carabta. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markana Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inuu bilaabay inuu dhiso saldhig militari cusub kana dhiso gudaha dalka Syria, gaar ahaan bariga dalkaasi, halka lagu magacaabo Dayr al Zawr, iyadoo Washington ay u dhaqaaqayso inay adkeyso awoodda ay ku hayso ilaha tamarta ee waddanka. Wakaaladda wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa ilawareedyo maxalli ah ayaa ku waramaysa in saldhigga militari laga dhisayo saxaraweynaha ee Suuriya. Wararka ayaa intaa ku daraya in shaqaaluhu ay bilaabeen dhismaha garoon diyaaradeed oo ku yaala goobta si ay u sugaan imaantinka agabka saadka ee saldhigga. Ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay geysteen kooxo xulafa la ah SDF hareeraha saldhigga si loo ilaaliyo goobta. Saldhiggan cusub ayaa sida muuqata noqon doona kii afraad ee militariga Maraykanka Ka dhisto Dayr al Zawr. Ciidamada Maraykanka waxa ay si gaar ah u joogaan agagaarka goobaha saliidda iyo gaaska ku badan ee dalka Suuriya. Meelahaasina waxa ay kala yihiin Al Cumar Oil Field, oo ah kan ugu weyn ee Suuriya kuna yaal daanta bari ee Furaat, iyo sidoo kale aagga gaaska Conoco iyo dhirta, iyo sidoo kale aagga Al Jazrat ee baadiyaha galbeed Dayr al Zawr. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu si cad dhowr jeer u sheegay in joogitaanka militariga Maraykanka ee Suuriya ay tahay keliya saliidda, taasoo ka hor imaanaysa saraakiisha gaarka ah oo sheegaya in ciidamada haray ay u joogaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Dhaqanka la wareegidda ama ka faa'iidaysiga khayraadka saliidda ee waddan shisheeye iyadoo aan ogolaansho la helin waxay u dhigantaa ku tumashada sharciga caalamiga ah. Bambo la isticmaalay dagaalkii labaad ee adduunka ayaa hadda waxaa laga soo saarayaa gudaha badda. Naaquudayaal ka tirsan militariga waddanka Poland ayaa bilaabay howlgal lagu furfurayo bambo aada u weyn oo Ingiriisku isticmaalay xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo dhex egaagta salka hoose ee badda Baltic. Bambadan ayaa ku aadan meel kanaal ah oo ay maraakiibtu isticmaali jireen. Qiyaastii 750 qof oo deganaa xaafadaha ku dhow goobtaasi ayaa laga daadgureeyey. Howlgalka ayaa ka socda meel u dhow magaalada Świnoujście, waxaana la filayaa inuu socdo muddo 5 maalmood ah. Bambada oo lagu magacaabo Wiilka Dheer ama Dhulgariir ayaa dhirar ahaan la eg 6 mitir, waa 19 fiide, halka culeyskeeduna uu yahay 5.40. Ku dhowaad kala badh ka mid ah miisaanka bambadan ayaa ah waxyaabaha loogu talagalay inay qarxaan. Ciidamada cirka ee Britain RAF ayaa bambadaasi riday xilli ay sanadkii 1945-kii weerar ku qaadeen markab laga lahaa Jarmalka oo lagu magacaabi jiray Lutzow, kaasoo halkaasi ku quusay. Khubrada ayaa sheegaya in bambada ay taalo meel 12 mitir hoos usii ah badda, afkeeda oo keliya ayaa kor usoo baxsan. Qalabka dusha sare laga hago ayaa loo adeegsanayaa in lagu soo saaro. Naaquudayaashuna waxay goobtaasi isu sii diyaariyeen dhowr maalmood ka hor. Bambadan ayaa la ogaaday inay halkaasi ku jirto xilli nadaafad lagu sameynaya badda sanadkii lasoo dhaafay. Poland weligeed horey ulama aysan tacaalin bamba sidan oo kale u weyn oo biyaha hoostooda ku jira. Ciidamada Britain ayaa bambadaasi u sameeyey si loogu tuuro bartilmaameed kasta agtiisa, iyadoo marka ay qarax aada u weyn sameyso abuureyso burbur baaxad leh iyo shucaac waxyeelo ba'an wata. Bambooyinka noocaas ah ayay militariga boqortooyada adeegsadeen intii u dhexaysay 1944-kii ilaa 1945-kii. Meelaha lagu bartilmaameedsaday waxaa ka mid ahaa xarumihii gantaalada laga tuuri jiray ee ay lahaayeen xoogaga Naasiyiinta Jarmalka. Poland waxay ahayd wadankii bambooyinka ugu badan lagu garaacay intii uu socday dagaalka labaad ee adduunka. Magaalada caasimadda ah ee Warsaw waxaa dhulka la simay ciidamadii Naasiga. Bamkan in la xakameeyo lana qarxiyo waxay khatar aada u weyn ku noqon kartaa badda Baltic, maadaama ay abuureyso shucaac aada u badan oo waxyeeleyn kara meelo aada uga fofog goobtaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa ka dhaga adeegaya inay aadaan meelo si kumeel gaar ah loogu talagalay inay hooy ka dhigtaan, iyaga oo ka cabsanaya goobaha loo dirayo inay ku qaadaan fayruska corona. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta xogta caalamka oo aad kala socoteen Markhaati TV waa naga intaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.